Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Codka Caafimaadka, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada wararka nidahana kuwooda ugu waaweyn. Munaasabad lagu soo gebagabeynayay xuska toddobaadka naasnuujinta oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Degmada Balcad oo loo dhisayo isbitaal guud oo bulshada u adeega. Wakhtigii loo qabtay inay isku diiwaangeliyaan xarumaha iyo mihnadayaasha caafimaadka oo gabagaba ku dhow, warna waxaa ka soo saaray Golaha Mihnadayaasha Qaranka. Maalgelin loogu sameeyo xarun caafimaad oo bulshada u adeegto iyo qiimaha lagu iibiyo gaariga nooca xabadaha oo aysan karin ah ayaa la ogaaday inay isku qiimo yihiin. Shaqaalaha caafimaad ee ka shaqeynayay xakameynta xanuunka Ebola oo shaqo joojin sameeyey kadib markii mushaarkii ay heli waayeen, iyo tallaal aan ku shaqeynaynin wax qaboojiye ah oo tijaabadiisa la bilaabay.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeen Khamiis oo Jimca ay soo gelayso, 6da bisha Agosto 2026. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu waaweyn. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabada uu soo qabanqaabiyey agaasinka caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadan waxaa lagu soo gabagabeynayay toddobaadka naasnuujinta oo sanad walba marka la gaaro 1da ilaa 7da bishan oo kale Agoosto la xuso. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha caafimaadka ka shaqeeya ayaa ka qayb galay. Wariyaheena Luul Maxamuud Aadan oo ka mid ahaa wariyaashii joogay goobtan ayaa warkaa nooga diyaarisay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kusoo gabagabeeyey toddobaadka naasnuujinta adduunka oo 1da ilaa iyo 7da Agoosto laga xuso guud ahaan caalamka. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha caafimaadka, agaasimaha diinta iyo arrimaha Islaamka, maareeyaha hay'adda qaran ee caymiska caafimaadka, agaasime waaxeedyada wasaaradda caafimaadka, xubno sare oo ka socday hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, dhakhaatiir, bahda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Xuska toddobaadka naasnuujinta adduunka ayaa ujeedadiisu waxay ahayd in hooyooyinka la dhiirrigeliyo iyo in naasnuujin barax tiran ay helaan carruurta yaryar si kor loogu qaado difaacooda jirka. Naaska hooyada ayaa waxaa ku jira nafaqo dhammaystiran oo ilmaha ku filan una baahan yihiin ilaa uu ka gaaro 2 sano. Dhakhaatiirta ayaana waxay ku taliyaan in carruurta aan caanaha naaska wax kale loo raacin inta uu ka gaarayo 6da bilood ee ugu horeysa. Caanaha naaska hooyada ayaa sidoo kale waxa uu kordhiyaa garaadka carruurta, kaasoo ka dhiga ilmaha mid maskax iyo jir ahaanba u fiyoow. Waxaa kale uu ka hortagaa xanuunada caabuqa ee ku dhaca neef-mareenka, cunaha iyo dhegaha. Munaasabadan ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah hooyooyinkii ku guuleystay naasnuujinta. Agaasimaha caafimaadka Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa sheegay in isbeddel muuqda lagu sameynayo habka wacyigelinta naasnuujinta, isla markaana hooyooyinka shaqeeyo loo sameyn doono goobo gaar ah oo ay carruurtooda ku naasnuujiyaan.
Haddaana maamul gobolka Banaadir uu hogaamiyo Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungabna, waxaa naga go-an maaragtay daadejinta adeegga caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo tallaalka. Wax kastoo aan ka qaban karna inaan sameyno, hooyooyinkana aan u sameyno meel maaragtay private ah ee ilmahooda ku naasnuujin karaan, kuwa shaqeeya iyo kuwa kaleba.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha Dr. Fartuun Shariif ayaa sheegtay in wacyigelinta naasnuujinta loo daadajiyo degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaa uga mahad celinayaa abaabulkan quruxda badan, runtii sida practicalka ay noogu soo bandhigeen waaxda caafimaadka gobolka Banaadir iyo IYCF kii aan aragnay. Bes waxaa rabaa guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo agaasinka guud inaan ka codsado wixii quruxda badnaa inta aan ku aragnay, bal degmooyinka inaan usoo daadegno, barxadaha degmooyinka naloo keeno horta waa codsanayaa. Taas waxay keenaysaa bulshada inaan u dhowaano, oversight fiican oo runtii indirect ah, bulshadiina aan taabeynayno, ayagana si dadban aan ku kormeerayno maamulkeena inaan ka gudano. Aniga maadaama HR aan ahay, HR isla xisaabtana la daba dhigay, aniga agaasime Ismaaciil hoolaa noo taalo inaan shaqadaasna ku kormeerno. Attendance waxaa ugu dhigi doonaa barxadaha attendance-ga geenaynaa si bulshada aan u gaarno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maareeyaha Hay'adda Qaran ee Caymiska Caafimaadka Dr. Jalaaludiin ayaa sheegay in naasnuujinta kaliya aysan ahayn nafaqo, balse ilmaha naaska nuugay uu ka maskax iyo garaad wanaagsan yahay ilmaha aan dhammaysan waqtiga nuujinta.
Naasnuujinta keliya ma aha nafaqayn. Naasnuujinta waxaa ku jirta korriimada canuga ee maskaxda. Waxaa ku jirta inay asiga iyo hooyadiis la qabatimaan oo labadaas sano uu helo protection. Ilmaha naaska loo dhammaystiray waa ka qab fiican yihiin carruurta kale, oo wuxuu helay xilli oo xilli huuris fiican ah oo hooyo ay dhabta ku haysay soo habtay. Wuxuu ka maskax iyo garaad fiican yahay, cilmibaaris sheegtaa, ilmaha aanan dhammaysanin. Canuga aayadda Qur-aanka ah ee sida cajiibka uga hadlayso ee waalidka labada waalid ku leysa ilmaha isku dhibina, macnaheedu waxa waaye hooyo canug ay habtay hogaamiyuu noqda horta.
Ugu dambeyntii, Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed oo munaasabadan soo xiray ayaa sheegay in wacyigelinta aysan ku ekaan doonin kaliya isbuucan oo maamulka uu ka shaqeynayo in toddobaadkiiba mar la tago degmooyinka gobolka Banaadir si hooyooyinka loogu baraarujiyo nuujin barax tiran, isagoo ugu baaqay dhammaan hay'adaha bulshada iyo qoysaska Soomaaliyeed inay si wadajir ah u taageeraan.
Isbuucan kooxihii soo bandhigay dadaaladii ay muujiyeen iyo wacyigelintii badan ay muujiyeen, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadaal badan iyo waxaa geliseen iyo juhdi badan, mana ku ekaan doonto isbuucan keli. Wacyigelinta horaan u sheegnay, house to house ayaan wadnaa, waa kasii dheereyn doonaa meeshaas. Maamulkan istaraatiiji ahaan wuxuu qabaaba in maamada shaqaynayso goob gobolka Banaadir waxaa ku taala xafiisyo oo gabdhaha ay ku naasnuujiyaan loogu keeno cunuga, shaqadeeda ay ku laabato. Taasna waa sii dardargelin doonaa insha Allah, degmooyinkana waa gaarsiin doonaa. Maxaa yeelay xafiisyadeena keli inuu wiilka usoo shaqo tago, maamada kelina ay soo shaqo tagto iyadoo cunugeeda aysan wadanin ee goob ku naasnuujin aysan lahayn, sida masaajidku noo leeyahay ayaan hadda annaga aan maxaa la yidhaha xafiisyadeena qaarkood aan ugu diyaarinay, waana sii wadi doonaa.
Luul Maxamuud Aadan, Telefishinka Codka Caafimaadka, magaalada Muqdisho.
Markan haddii aan eegno degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo muddo dheer aan lahayn isbitaal weyn oo bulshada u adeega, ayaa markan lagu dhawaaqay in loo dhisi doono. Waxaa arrintani ka dhawaajiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, waxaana uu ka hadlay magaalada Balcad isagoo sheegay in ay ballan qaadayaan in magaaladan loo dhisi doono isbitaal weyn oo baahiyaha bulshada deegaankani anfaca. Wasiirka waxa uu sheegay in bulshada magaalada ay ka dalbadeen xukuumadda in laga taageero dhismaha isbitaal weyn oo deegaankan ama degmada Balcad iyo hareeraheeda ka shaqeeya. Waxa uu intaasi ku daray in xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay kaalintaasi qaadanayso, islamarkaana isbitaal weyn loo dhisi doono dadka reer Balcadda.
Laakiin loo baahnaan lahaa maaragtay emergencyga xaggiisa in la hormariyo loo baahnaan lahaa, iyo sidoo kale isbitaal weyn oo referral ah oo degmada inay yeelato loo baahan yahay ay noo sheegeen. Waxaan ka shaqayn doonaa guud ahaan xukuumadda Dan Qaran waxay ka shaqayn doontaa dalka oo dhan sidii baahida caafimaadka looga qabtiri lahaa ayay ka shaqaynaysaa. Degmadana si gaara isbitaal referral si uun yeelan lahayd ayaan ka shaqaynaynaa. Sidoo kale waan ku ammaanaynaa hay'adda SOS dadaalka ay halkan ka geysatay. Waxay gacanta ku hayaan, ognahay, isbitaalka hooyada dhallaanka ugu weyn ee degmada magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, iyo sidoo kale Baydhabo iyo middan Balcad, meelo badan ay gacanta ku hayaan, taas oo wasaaradda ka caawinayso hadafka ugu weyn in la gaaro oo ah dhimista hooyada iyo dhallaanka dhimashadooda in la dhimo ayay gacan ka geysanayaan, wasaaraddana ay gacan ku siiyaan. Waan ugu mahad celinaynaa dadaalkaas ayaga iyo dhammaan bahda nagala shaqaysa caafimaadka oo dhan waan ugu mahad celinaynaa. Aad baa umahadsantihin.
Marka la gaaro 14-ka bishan Agost, waxa ay ku eg wakhtigii loo qabtay inay isu diiwaangeliyaan mihnadlayaasha caafimaadka iyo xarumaha daryeelka caafimaadka qabta. Guddoomiyaha Golaha Mihnadlayaasha Qaranka, Doctor Cabdilatiif Ugaasbile, oo la hadlay telefishinka Codka Caafimaadka, ayaa sheegay in wakhtigu uu gabagaba yahay, islamarkaana looga baahan yahay mihnadlayaasha iyo xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba inay isu diiwaangeliyaan. Waxa uu sheegay in 14-ka bishan wakhtigu uu ku egyahay. Horey guddoomiyuhu wuxuu u sheegay in la xiri doono howlwadanada caafimaad iyo xarumaha caafimaad ee aan golahan iska diiwaangelin.
Markii laga hadlayo in caafimaadka la hagaajiyo, in mataqaanaaye development laga sameeyo, waxaa kow ka ah In la sameeyo nidaam iyo regulation oo runtii golahu ay u taagan yihiin regulationki oo dowladdu ay u qaabilsan tahay golaha. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala waktigii aan qabanay ee 14-ka August oo wakti yaroo kooban ka dhiman in bahda caafimaadka iyo xarumaha bixiya adeega caafimaadka ayaguna ay iska soo diiwaangelin doonaan waktigooda ay ku iman doonaan insha Allahu tacaala. Wasiirka wasaaradda caafimaadkana fariinta wuu noo xoojin doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sidaan uga fikirayno in la hormariyo oo la maalgeliyo caafimaadka, inaan ayadan uga fikirno inaan nidaamka iyo shuruucda inaan ayadan caafimaadka aan wanaajino oo qofka mihnala caafimaada uu isa soo diiwaangeliyo, xaruntan ay soo diiwaangeliso, inteennaba insha Allahu tacaala aan ka wada shaqayno.
In maalgelin loo helo xarun caafimaad oo bulshada si bilaasha ugu adeegta waxay u baahan tahay wakhti iyo fikir adag. Maalgelin lagu sameeyo ama la dhiso xarun caafimaad oo mid ka mid a degmooyinka gobolka ka shaqeysa oo ay ka shaqeeyaan kalkaaliyaal, dhakhaatiir iyo umulisooyin ayaa waxaa ku filan oo keliya in lagu bixiyo lacagta lagu iibsado gaariga aan rasaastu karin ee madaxdeedanu ay wadato. Doctor Jalaaludiin Yuusuf Axmed oo ah maareeyaha hay-adda qaran ee caymiska caafimaadka oo la hadlayay telefishinka Codka Caafimaadka ayaa sheegay in 80% adeegyada caafimaad ama maalgelin lagu bixiyo caafimaadka dalka uu yahay midaan loo soo jeedin hadda. Tusaalahan ayuuna soo qaatay.
Degmada Waaberi aan joognaa, sooma? MCH ka degmada Waaberi iyo shaqaalaha ka shaqeeya iyo 100 qof oo adeeg usoo doonato, haddii aan xisaabiyo kharash ku baxayo sanadkii iyo halka baabuur ee bullet proofka ah waa isku dhigmaan, which means caafimaadkeena dhaqaale looma waynine, waxaan la waayey mudnaansiin iyo hortebin iyo lahaansho aan la waayin.
Mudnaantii uu lahaa.
100 qof oo daryeel caafimaad helayso oo mushaar dhakhtar iyo mushaar umuliso iyo 23 shaqaala ka shaqaynayaan ayaa waxaa laga yaabaa in hogaanka ama siyaasadeen ay ka doorbidaan inay bullet proof lagu gato. Okay, nabadda hadda hadday imaanto, lacagaha bullet proofka naga gala horta haddii health center lagu dhiso, lagu wado dhisiddu way badatee, lagu maareeyo, waxaan xalinaynaa caqabadaha mashaakilka. Marka waxaa la dhahaa 80, 80% mushkiladaha caafimaadka Soomaaliya ka jira waxaa lagu xalin karaa hanaanka daryeel bixinta caafimaadka asaasiga. Hanaanka daryeel bixinta caafimaadka asaasiguna ma aha mid qaali ahoo halkii xarun waxaa nooga filan halka baabuur ee bullet proof. Luqadda dadka ay wax ku fahmi karaan.
Aad iyo aad aad. Weli waxaa nagala socotaan, saaxiibayaal, telefishinka Codka Caafimaadka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waddanka Koongada Dimuqraadiga ah waxaa kusii faafaya xanuunka la yidhaahdo Ebola oo fara ba'an ku haya dadka waddankan ku nool, ahna xanuun dila ah. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxa ay sheegtay in dadaalada la bixinayo uu ka badan yahay sida uu u faafayo fayraska xanuunkan. Ilaa toddobaadkan waxaa la sheegay in ka badan 3800 oo qof inuu soo ritay xanuunkan magaalo la yidhahdo Ituri oo keliya oo Koongada Dimuqraadiga ku taala. Dadkaas 1700 oo ka mid a waa dhinteen. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka waxa uu sheegay in ay xakameyn la-yihiin sida muuqata xanuunkan. Dhinaca kale, waxaa jira shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeynayay xanuunkan daryeelkiisa ama xakameyntiisa ayaa ku dhawaaqaya hadda inay qaarkood shaqo joojin sameeyeen. Sababtu waxay tahay mushaarkii ayaa kasoo daahay. Dhowr bilood ayay sheegeen inaysan qaadan wax mushaar ah, kuwo kale hadda ayay heleen, waxaana ay dalbanayaan in dhaqaalaha mushaar ahaanta loo siiyo loo kordhiyo. Kuwo badan ayaa ka fadhiista shaqada, waxaana ku andacoonayaan in iyagoo halis badan u bareeraya haddana ay xaquuq la'aan yihiin. Jaamacad ku taala dalkaasi Ingiriiskana waxa ay cilmi baaris ay soo saartay ku sheegtay in kalabar tallaalka dunida yaalla la isticmaalo, kalabarka kalena la daadiyo oo qashinka lagu daro isagoo weli la isticmaalin. Sababta waxay ku sheegaysaa in tallaalka iyadoo aan weli la isticmaalin uu ciladoobo ama uu dhaco ama waxtar la'aan uu noqdo. Waxaana ay ku sheegeen sababta inay tahay meelaha qaar ee dunida oo aan qaboojiye lahayn. Qaboojiye la'aantaas ayaa ka dhigta midaan waxtar lahayn. Meelaha qaar ee qaboojiyaasha lena qabowga ayaa inta ka bato ayuu haddana noqdaa midaan waxtar lahayn. Hadda waxay ka fikiraysaa jaamacaddan in lasoo saaro tallaal aan qaboojiye u baahnayn. Ilaa 60 shirkadood shaqaalahooda ayaa hadda lagu tijaabinayaa gudaha Ingiriiska iyo magaalooyin kale, waana tallaalada loo isticmaalo fayrasyada halista ah ee hadda dunidu isticmaasho. Qodobkaas ayaana ugu dambeeya warkeena. Waad ku mahadsantahay saaxiib yaa sidaa noola socoteen. Tani warka xiga, amaano Allah.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, Umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.